Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala alnabiyi almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, wcala aalihi waasxaabihi alakhyaari alamaajid aladhaar, wcala altaabiciina lahum biixsaan ila yowmi addiin. Ama bacd, waxaynu maraynaa jimcihii u dambeeyey bisha Ramadaan. Waxaa dhow dhammaadkii bisha. Waxaynu isu sheegnaa waa dardaaran aynu isu dardaarmayno, waxaynala gudban ee bishan aynu ku soo gebagabayn lahayn, iyo waxayna soo qaabilsan oo ciidda ah waxaynu ku qaabili lahayn. Sidaynu ogsoonnay walaalayaal, bisha dhexdeeda dadaal badan baynu soo samaynay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa marti uga nahay inuu inaga aqbalo noocyada kala duwan ee camalka iyo cibaadada aynu aadka ugu soo dadaalnay. Waxaase xusid mudan inaynu dadaalkii sii daba goosanno oo aynu labanlaabno habeennadan Ilaahay aynu ka rajaynayno xoraynta inuu inaga xoreeyo naarta. Waa habeenadii laylatulqadrigu sii dhammaanayey. Marka waxaynu ku qaabilaynaa inaynu badinno dikriga Ilaahay oo kala noocnooc ah, Qur-aanka kariimka akhrintiisa, ducada aynu Ilaahay baryayno subxaanahu wa tacaala, cibaadooyinka kale sida sadaqada oo faral iyo sunno labadaba leh. Sadaqadii waxayna soo qaabilsan faralka ahayd oo habeenka ciidda iyo subaxa ciidda la bixinayo, waa zakaatu lfitr. Waa lagama maarmaan axkaamteeda sidaynu ka soo hadallay inaynu ogaanno si ay cibaadadaasi inoogu saxanto, oo qofku raashinkiisa waa inuu diyaarsado isaga iyo ciddii uu ka mas-uul yahay, kadibna subaxa ciidda uu la ballamo ama habeenka ciidda ciddii masaakiinta uu siin lahaa. Camalkaasina waa inaanu wakhtigiisa dhaafin si aanu qallo uga noqon oo uu addaa u noqdo oo wakhtigiisa uu u dhaco. Raashinku soo diyaarsanayaa qofku wuxuu la ballamayaa miskiinkii ama ciddii uu soo wakiishay, subaxaa ciidda intaan ciidda loo bixin buu siinayaa oo uu guddoonsiinayaa. Ma aha inuu agtiisa dhigayee, waa guddoonsiinayaa, wuu siinayaa, ama agtiisa ha dhigta markaa miskiinkii ama meel kale ha geysto. Taa aad baynu adkaynaynaa, dadkuna way ilaawaan, cawaamu nnaas waanay ku gaboodfalaan oy ka gaabiyaan. Sadaqada kaleaynu badinaynaa iyo farxinta aynu ka farxinayno fuqarada iyo masaakiinta ayaamaha dadku wadax faraxsan yahay. Intaynoo hadhay waxaynu ka faa'idaysanaynaa fursaddii ahayd dadka sooman in raashin loo sameeyo oo iyagana la afuriyo si ajri looga helo. Waxa aynu isu dardaarmaynaa inaynu habeenkaa baadi doonno Ilaahay loo dhowaanayo subxaana wa tacala, hurdadana aynu yarayno. Waxaynu Ilaahay baryaynaa kale inuu inaga aqbalo camalka, oo aad baryada aynu Ilaahay baryaynaa waxay ku jahaysantae u badanaysaa Ilaaha wixii aanu soo qabannay Ilaahw naga aqbal. Ilaahayna wuxuu xusay cidda isaga ka cabsanaysa inuu ka aqbali doono. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Dadka Ilaahay ka cabsanaya Rabbi inuu ka aqbalayo ayuu ballan qaaday. Marka cabsidiisana waynu badin, aqbalkana Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Maalmaha ciidda Rabbi waxa uu tilmaamay marka tirada la dhammeeyo bisha Ramadaan in la farxayo oo Ilaahay loo mahadnaqayo camalkaa uu dadka u dhammaystiray, oo Allahu akbartii la akhriyayo. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd, oo cibaadadu waa fudayd, culays Ilaahay idinlama rabo. Walitukmilu alcidda, wuxuu Ilaahay doonayaa tirada inaad dhammaystaan 30 iyo 29 mid kastaba ha ahaato. Walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, siduu Ilaahay idiin hanuuniyeyna inaad takbiirta u akhridaa ee uu nabigu ina baray calayhi asalaatu wassalaam. Walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa ina waafajiyey ujeedin. Dad badan baa jira oo islaam ahoo aan soomin salaadinna oo nasiib darra ay ku dhacday. Marka Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa wixii la inoo abuuray Inuu ina waafajiyey waa nicmo aad iyo aad u weyn. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Haddaanu Ilaahay inagu hanuunin lahayn maynaan haleelneen. Marka ciiddu waxay leedahay sunnayaal. Sunnayaasha taasaa ka mida takbiirta in la akhriyo oo ka bilaabmaya habeenka ciiddu marka lagu dhawaaqo inay ciid tahay la sheego ayaa takbiirtaa iyo Allahu akbartaa la bilaabaya. Ilaahay baa weynoo wax walba ka sii weyn, mahad iyo ammaanna ku leh inuu mar walba waxa khayrkiiyo danteennu uu ku jiro ina waafajinayo. Waa la wadayaa marka salaada ciidda la galo ayaa la joojin doonaa, inta ka horraysa waa la sii wadayaa. Sunnayaasha waxaa ka mid a aliqtisaal lisalaati alciid, salaada ciidda in qofkii u maydho maydhiyada sunnaha ah ee islaamku uu mashruuca ka dhigay ayaa sunnayaashii ka mid ah. Ciidda loo dahaaro qaadanaya ragga, dumarka, carruurta, cid walba sunnay u tahay. Iyo inuu qofku xidho dharkiisa ugu wanaagsan uu heli karayo, udgoonna uu marsado, iyada oo dumarku wixii udgoona ay dabadda ka daynayaan. Maalinkaa ciidan la yidhaahdo ciidulfitri waxa sunnaa inuu qofku sii afuro ama sii quraacdo siduu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Xabado timiraa buu sii cuni jiray oo tiro isdhiman ah. Waxaa inoo markhaati kacaya dhulka, markhaatiyada maalinta qiyaamaha halkaa marka la isugu yimaado Ilaahay hortiisa. Makhluuqaadku waa washaahidin wa mashhuud, wax markhaatiya iyo mid loo markhaati kacayo, labadaasunbay u qaybsan yihiin. Marka meelaha inoo markhaati kacaya dhulkaa ka mida. Sidaa daraaddeed ayuu Nebi Moxamed sunno ka dhigay calayhi salaatu wasalaam waddada sii socodka iyo ta soo socodku inay kala duwanaadaan. Yukhaalifu ariiq, waddaduu kala beddelaya. Ila Ilaahay wuxuu uhi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, dadka waxaanu qoraynaa wixii camal ay horumariyeen iyo raadkoodii. Aayad suuradda kalena Ilaahay wuxuu ku uhi: yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Ilaahay baa u waxyooday oo qof waliya camalkiisiiba dhulku ku ilaaliyey. Markaa markhaatiyada ayuu ka mid yahay dhulku. Sidaa darteed laabudda an nukhaalifa ariiq, waa sunna sii socodka iyo soo socodka. Salaada ciidda waxa fiican musallaha in lagu tukado ama goobaha bannaan, siduu rasuulkuba ahaa sala allahu calayhi wasalam, oo ummadda ayaa xooggooda iyo farahoodu cadadka u badan baa halkaa isugu imanaya. Shaydaankuna aad buu uga cadhoonaya, iyaguna way ku farxayaan, ducadooduna way badanaysaa, naxariista Ilaahay ee ku soo degaysaana waa dul taagan tahay. Haddii meel wada qaada la waayana waa la iskaga tukan karaa masjidka. Siday asxaabtu caddaynayaan, maalintaa waxaa sunnaa in la kaxeeyo dumarka iyo carruurta biduuni istinaa, qofkii tukanaya iyo qofkaan tukanaynba. Waayo saxaabiyaddu waxay leedahay Ummu Catiya, waxaanu xaadiri jirnay, aanu ka qayb noqon jirnay fagaarayaasha ciidda la ysugu imanayo, iyadoo farxadda laga qayb gelayo. Yashhad dumarka xataa aan caadada, dumarka caadada leen daahirka inaan tukanayn ayaa halkaa tegi jiray bay leedahay, iyagoo dhinac u fadhiisanaya. Yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin, khayrkay ka qayb qaadanayaan iyo rabbi bariga iyo waxbixinta iyo ducada dadka muslimiinta ah ayay ka qayb qaadanayaan. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid ah alistimaacu ilaa khudbati alciid, khudbadda ciiddana in laga faa'iidaysto oo dardaaranada u dambeeya dadku ay ku waajahayaan sanadka cusub ee soo socda Ramadaan kadib in iyadana la dhegaysto oo laga faa'iidaysto. Waxaa iyaduna ka mida sunnayaasha altahni'atu bilciid, dadku inay isku hambaleeyaan. Ummad waliba ciid bay leedahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: haadaa ciidunaa ahla alislaam. Abuubakar isagoo la hadlaya wuxuu ihi: ha farxeen da'yartuye, iska daa, qolo waliba ciid bay leedahay, tani waa ciiddeenni. Marka dadka muslimiintii laba ciidood bay leeyihiin, ciidulfitri wa ciiduladxaa. Saa daraaddeed waa la ishambalyaynayaa. Hambalyada asxaabtuna waxay: taqabal allaahu mina wa minkum, Ilaahay annaga iyo idinkaba camalkii aynu soo gudannay Allaha inaga aqbalo. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay aharkaasi isnaaduhu xasan, waa ahar la daliishan karayo.
Marka waxaa intaasii raaca inaynu ka ilaalinno camalkii qiimaha badnaa aynu soo samaynay cagafta duminaysa inaynu ka ilaalinno, oo ah macaasida. Marka la farxayo laguma farxo dunuubta iyo macsiyada iyo wax Ilaahay ugu cadhoonaya ummadda, hadday ragga tahay iyo hadday dumarka tahay iyo hadday baac mushtariga tahay. Mar walba waxaa laga ilaalinayaa camalka iyo ayaamaha la farxayo ee Ilaahay khayrka iyo aqbalka laga filayo in alle laga cadhaysiiyo, waa la iska ilaalinaya. Sida qaawanaanta dumarkaoo la qaawiyo, ikhtilaadka rag iyo dumarku ay isdhex galaan, safarada dadku iyaga oo aan maxram isu ahayn ay iswada raacayaan, baadhinadii u yaallay sida gaaladoo kale oo la sameeyo, qamaarka oo dadka qaarkood ay isticmaalaan, meelaha qaarkood oo hudheellada qaarkood oo tumasho laga sameeyo, iyo waxyaabo ka sii dhib badanba. Wax kasta oo sharcigeennu xaaraantinimeeye waynu ognahay. Haddii la sameeyo ayaamihii la farxayay khayrka lagu farxayay, aad buu u sii dembi badan yahay. Da'yarta aynu ka wacyigelinno iyo dadka maatida ah aynu aada ugu sheegno ummadda shisheeyaha waxa lagu arkay iyo gaaladu inaanu ahayn inuu yahay wax foolxumo ah oo dembiya aanu ilbaxnimo ahayn. Arrimaha aad iyo aad baynu uga digaynaa mukhaalafaadka sharciga ahayna. Marka sharciga la khilaafana cuquubooyin baa dhaca. Sidaa daraaddeed baynu aragnaa dad halligma, qaar baabuuri la qallibmaan, cadhadii Allah imanayso oo jawaabteediioo deg dega baynu arkaynaa. Markaa sidaasiibaa dardaaranada u dambeynuse siinaynaa waa sidaas weeye, iyo inaynu ogaano camalku inaanu intan ku egayne cibaadadii Alle halkeedii ay tahay. Rabbigii la caabudaya Ramadaanna waa rabbu shuhuuri khayraha, Rabbiga bilaha kale un weeye. Sidaa daraaddeed cibaadadeennuna meelay ku dhammaato ma leh intaynu ifka joogno, waa wixii laynoo abuuray. Alla wuxuu uhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud inta ay yaqiintu ku imanayso. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, waarina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Allahuma taqabal acmaalana kulaha ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana wcaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin wansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makaani ya arxam alraaximiin. Allahuma aslix daata baynihim. Allahuma alif kalimatahum cala alxaqi ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam, waaqim asalaa.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصيدا أهلا وخلا.